Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa caawa huwaday calanka Somaliland.
Ama ku farax ama ka nax, waa u jeedaan calanka Somaliland oo uu ku labisan yahay madaxweyne Donald Trump.
House next week. In Somalia's breakaway region, Somaliland, many people are reportedly convinced that the United States
Ugu dambeyn wax kastaa way dhammaadeen. Waa iska soo daba dhacayaan. Waxay ku leeyihiin Maraykanku inuu Somaliland ay base military siiso oo keliya, oo weliba uu lacag ugu darayo, unbaa ka xigtay in Somaliland la aqoonsado.
Xidhiidhkeena dowladda Maraykan oo ku jira dalalka sida gaarka ah Somaliland u danaynaya.
Hey everybody, Tim Burchett. Just left Foreign Affairs Committee meeting. We had the
Kan ku dhaato hayga dheeraan ilaa dhimashada.
Gabowday dhaarinta madaxweynaha dooran ama saacaddan wixii ka dambeeyo 4ta sano ee soo socoto madaxweyne kasii noqon doono dalkan Maraykanka.
Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Okay, waa war farxad leh oo dareen ahaan bedelaya muwaadin kaste oo reer Somaliland ah amba qof kaste oo uu ku wen yahay calanka Somaliland. Haddaba maalmahan ugu dambaysa waxaad wada ogsoonaydeen baraha bulshada in laisla dhex jibaaxayay xana ah in la aqoonsanayo Somaliland, Somalilandna laga aqoonsanayo caalamka oo dhan, sidoo kale lagu dhawaaqi doono dalka amba waddanka Somaliland. Donald Trump ayaa la sugayay intuu xafiiska tegayo oo lagu wareejinayo xilka madaxweyne, balse ugu dambeyn wuxuu qaatay calanka Somaliland isagoo kor u qaaday. Sidoo kale maanta aaminsan Somaliland inay tahay waddan hortay wax allaali wax kaste oo lagu xushmeeyo, lagu qadariyo, sidoo kale lagu doorto waddamada, isagoo ku dhawaaqay xitaa Somaliland uma qalanto inay Afrika ku taallo, waxay u qalantaa in dhanka iyo caalamka ay ku taalo. Horta hambalya leeyahay, dhowr iyo 30 sano kadib maanta Somaliland oo maanta iyadu isku horseeday inay amni hesho, isku horseeday inay kala dambeeyaan, isku horseeday in doorasho hal qof iyo codba la qabto. Waxaa la dhihi karaa nidaamkaa saxsan ee ay mareen ay maanta ku guulaysteen. Okay, bal u soo hambaliyee Alla, insha Allah farxadda ha soo dhammaystire. Insha Allah waxaan rajaynayaa in si sax ah loo soo fadhiisto. Waxaan rajaynayaa in Somaliland maanta sidaa hadda ah in si kor looga sii qaado, Somaliland ka mid ahaato waddamada meel kaste oo adduunka ka mid ah laga aqoonsan yahay oo laga aaminsan yahay. Adigu ma ku faraxday warkaas? Muuqaalka noo qorxay oo like noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa caawa huwaday calanka Somaliland.
Ama ku farax ama ka nax, waa u jeedaan calanka Somaliland oo uu ku labisan yahay madaxweyne Donald Trump. Falcadigiisuu fari doonaa.
Maalinka birina wuxuu sheegay inuu Somaliland aqoonsan doono. Wixii Somaliland uuna daawanaya muuqaalka la shargaray.
Wiil Garxajisi waddanka inuu haysta markii loo sheegay buu madaxweynaha Maraykanku degdeg u qaatay, waaba dembiba isagoo nin Garxajis oo indha guduudan waddanka haysta Somaliland ina ictiraaf waayo, calankeedana aan qaadan waayo, igu tuura buu wixii ag fadhiya gaalada ahaaba nacalaabiinku intuu dharbaaxay. Dabeetana waa kaa calankii ku labistay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowaan waa la ictiraafaya, wiigan soo socda waa arki doontaan. Madaxweynihii ictiraafka xambaarsanaa baa jooga, soo maaha? Reer Somaliland oo muuqaalkan jeergareynta Somaliland jeclow.
Xidhiidhkeena dowladda Maraykan oo ku jira dalalka sida gaarka ah Somaliland u danaynaya. Waxaan bogaadinayaa xildhibaanada Koongareeska iyo Senadka iyo guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Maraykanka ee ku baaqay in Maraykanku xafiis diblomaasiyadeed ka furto Somaliland. Waxaanu mari doonaa dariiq kasta aanu ku sii xoojinayno xidhiidhkaas.
Xukuumad ahaan waxaanu soo dhoweynaynaa xidhiidhada fiican ee inooga socda dowlado badan oo kale. Waxaan rajaynaynaa in midho wax ku oolihi ka soo baxaan arrimahaas.
Waa iska soo daba dhacayaan. Waxay ku leeyihiin Maraykanku inuu Somaliland ay base military siiso oo keliya, oo weliba uu lacag ugu darayo, unbaa ka xigtay in Somaliland la aqoonsado. Jabuutina dhulkay si adag ugu dareen. Waxay ku leeyihiin Jabuuti madaxdeedu waa dalka keliya ee ku qanacsan in maanta ay helaan lacag yar oo keliya oo iyaga wax u tara, dadkoodana aan waxba u tarin. Jabuuti bay ku leeyihiin geesta kale fakhriga wuxuu ka taagan yahay 70%, halka Somalilandna ay tahay wadan iyagu is aaminay oo dalkooda iyagu maal gashada oo ganacsiya samaysta oo mushaharaadka ciidankooda dhexdooda iska bixiya. Dadkana waxaa lagu dhaqaa buu ku leeyahay sharciga iyagu dejisteen. Adduunku indhaha kama qarsan karo Somaliland. Haddaba arrimahaasi waxaa yidhi Tyler Cowen, oo isagu ah bara sare oo jaamacadaha dalka Maraykanka ka dhiga arrimaha siyaasadda, geesta kalena ah isagu nin macnaha lobbyinada qolooyinka ku jirtana ah. Ninkani waxa yaabaha uu ka hadlay waxaa kamid uu kuleeyahy Soomaaliya gacmo shisheeye iyo adduunka oo dhan baa caawiya, laakiin Somaliland iyadaa iscaawisa. Qofkuna hadduu isagu iscaawiyo, keliya warqadda dhalashadunbaa loo sameeya ee kata gacan qabashada warqadda work employment amba work permitka, hadba saa u taqaanaan, ayaa la siiyaa buu kuleeyahy. Somaliland oo keliya in la siiyo unbaa u dhiman buuri. Laakiin wuxuu kuleeyahy dad intaasoo sannadood soo ahaa dad iyagu ismaamulaya adduunkaba lama hela buuri, oo Afrikaana weliba. Geesta kale haddaba wuxuu kusii daray, mataqaanaa, ee uu yidhi, wuxuu ku leeyahay madaxda Somaliland waa madax jecel in iyagu macnaha wixii khilaafaad ee soo dhex gala ay kala xalistaan oo aan u yeedhanin beesha caalamka iyo gacmo shisheeye. Haddaba magaca Somaliland si weyn ayuu ugu sii faafayaa muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaanba caalamka, isagoo oo qarka u saaran maalinka Trump la aqoonsadaba, la caleema saaraba, macnaha in Somalilandna la aqoonsado. Somaliland arrimaheedu waxa ay ka tallaabeen qaaradaha, badaha iyo weliba sida oo kale guud ahaanba caalamka. Af kastana waa lagaga warramay Somaliland.
War waxa ayaan daraa aqoonsigii Somaliland inay dad badan been u haystaan, laakiin aqoonsiga Somaliland been maaha, wallaahi been maaha. Waayaa waxyaabaha social media dhex maraya ee aqoonsiga Somaliland lagaga sheekaynaya waa dhab. Aqoonsiga Somaliland waa dhab. Madaxweynihii Maraykanka maanta lagu wareejiyey xilkii, Donald Trump maanta xilkii lagu wareejiyey, waxa uu falkeyga ku jiraa siduu Somaliland ugu aqoonsan lahaa dal madax bannaan. Waan adigaagini daawanayaa. Micnaha aqoonsiga Somaliland been maaha, wallaahi. Micnaha dad wixii hore maqli jirtay, aqoonsigii Somaliland baa la raadinayaa, aqoonsigii Somaliland baa sidan la odhanayaa, waxaasi wixii horey haayeen. Laakiin iminka wixii ka dambeeya Somaliland waxaa loo aqoonsanayaa inay tahay dowlad madax bannaan. War waxaa leeyahay cid kastoo reer Somalilandna muuqaalkaas soo gaadho noo sii share gareeya, copy linkiga noo taabsada. War Somaliland wixii iminka ka dambeeya aqoonsigeygii way helaysaa. Waxay 34 sano soo samraysay ay samraysay, laakiin iminka wixii ka dambeeya midhaheega waa la helayaa. War waxaa leeyahay qof kastoo reer Somalilandna maanta ayaa maxay xilkii lagu wareejiyey madaxweynaha cusub ee
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Waxaa iminka soo gabagabowday dhaarinta madaxweynaha dooran ama saacaddan wixii ka dambeeyo 4ta sano ee soo socoto madaxweyne kasii noqon doono dalkan Maraykanka, ninka loo yaqaano Donald J Trump. Khudbadiisa rabaa horta halkan inaan aada ugu faahfaahiyo arrimo run ahaantii yaab leh ama inta badan kaftan loo malaynaya ayuu ka dhawaajiyey. Waxyaabaha ugu horeyn Donald Trump uu sheegay ayaa wax ka mid ah xilliga halkan haddaa ka tago meesha uu joogo waxaa loo yaqaana the Capitol. Dhismahaas waa aragteen, 100-ka dollar meeshaasuu joogaa. Marka nidaamka ayaa wuxuu yahay markii madaxweynaha la dhaariyo in meeshaas laga lugeeyo ee la aado dhankaas iyo meesha loo yaqaano Aqalka Cad ama White House-ka. Marka dadka Washington yaqaano, dhulkaas u dhexeeya waxaa loo yaqaanaa the Mall ayaa loo yaqaanaa. Waa dhul haddaa lugaysid adiga ilaa 10 ilaa 15 daqiiqa ay kugu qaadanayso. Marka madaxweynaha warqadihii ee loo yaqaanay executive orderska ama amarada deg degta ee galabta uu soo saarayo kulli waxay ku sugayaan oo ay saaran yihiin xafiiskiisa ee madaxweynaha, gaar ahaan aqalka loo yaqaano the Oval Office oo madaxweynaha uu degan yahay ee Aqalka Cad ama White House-ka ee dalka Maraykanka. Marka saacaddan weli waxay ku jiraan halka loo yaqaano Capitolka. Marka aad dib ugu laabano hadalka madaxweynaha, horta waxyaabo fara badan uu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi waxaan saxiixi doonaa warqadda ugu horeyso ee aan saxiix ku dugayo waxaa waayu dhahay.
In arrinka xuduudka Mexico iyo Maraykanka u dhexeeya ee derbi kabood, arrinkaas inaan go'aan degdeg ah ka soo saaro, gebi ahaanba horta ugu horreyn xuduudka la xiro. Waa midda labaadee, in lagu amro ciidamada in masaafurin ay bilaabaan. Waxaa lagu bilaabayaa, siduu afkiisa madaxweynaha ka sheegay, dadka ayaga dembiyada ka galay dalkan Maraykanka.
We will begin the process of returning millions and millions of criminal aliens back to the places from which they came. We will reinstate my Remain in Mexico policy.
Ayaa lagu bilaabaya, laakiin dhowr milyan waayuu dhahay dalka la musaafurinaayo. Marka sida musaafurintan ay u dhici doonto iyo qaabkaasi waxaas kulley waa ka horsugaynaa. Caaway u muuqataa in Chicago, magaalada loo yaqaano Chicago, ee musaafurinta inay caawa ka bilaabanayso. Waxaana isla galabtaadan, isla maantadan hadlay dadka mas-uuliyiinta ee Chicago oo ayaga yani dareemay in uu jiro dhaqdhaqaaq, in uu dhici doono waxa loo yaqaana raid, ama in ciidamada kuwan loo yaqaano ICE-ka ay xoog ku geli doonaan guryaha qaar iyo ganacsiyada qaar si ay oola soo baxaan dadka sharci darada ama derbiga kasoo booday ee sharci darada ku jooga. Horta taas waa midaas. Hal qodob waxaa jiro dhammaan dadka muslimiinta Maraykanka ku nool ee aad ugu farxeen oo Donald Trump uu ka dhawaajiyey, ay aad ugu farxeen. Donald Trump wuxuu yidhi: "Maanta wixii ka dambeeyo laba jinsi keliya ayaa laga aqoonsan yahay dalka Maraykanka, anigoo madaxweynaha aana amrayo," dhahay. Jinsiga loo yaqaano ninka iyo naagta bes, lab iyo dhadig, wax ka baxsan ee bini aadina ma jiro, ma jiro. Madaxweynaha asaa dhahay laba qof bes, nin waa nin, naagna waa naag. Niyo waxaana wareeriyey Soomaaliya, dhagaha fura. Ciil horta 4ta sano uu Joe Biden horta jegada hayay ciila ahay. Waxay nagu wareeriyeen nin inaag wax ka baxsanaa jiro oo adoo nin ku dhalataa naag iska dhigi karta, adi afaar noocaas. Marka Trumpa dhammaan ummadda aan dhihi karo Soomaaliyeed, Soomaalida wanaagsanaan ka hadlaya, Soomaali asaga neceb oo dimuqraadiyiinta daba orda way jirtaa. Kuwaas waxaan leenahay naartaa laad igu bisha, raalli ahaada, raalli ahaada. Laakiin Trump wuxuu ka dhawaajiyey inay jiraan laba jinsi keliya, lab iyo dhadig bas, wax ka baxsan ma jiraan ayuu ka dhawaajiyey. Wuxuu kaloo ka dhawaajiyey in Gulf of Mexico, Gulf Mexico oo hadda Gulf of Mexico kaasa, in loo bixin doono magac laga bedeli doono, loo bixin doono Gulf of America in loo bixin doono. Wuxuu kaloo sheegay madaxweynaha uu ka dhawaajiyey oo arrinkan hore aan loo sii shaacinin in meeraha loo yaqaano Mars, Mars waa meere, meeraha Mars, meerooyin fara badanaa jiro, Jupiter iyo waxaa jiro, saa ogtihiin, Uranus iyo kuwa fara badanaa jiro. Marka wuxuu yidhi meeraha Mars calanka Maraykanka laga taagaya, annagaa la wareegayno. Meeraha Mars, Mars meere waay meere, dadka iskuullada gale way yaqaanaan, dadka kale waa yaabihiin indhaha taagan, muxuu ka hadlayaa Somali Cowboy? Meeraha Mars annagaa la wareegayno, calanka Maraykanka laga. Marka walaalayaalow, arrinka aad u xiisa badan yahay. Khudbadda madaxweynaha dib u daawada, waxyaabo fara badan uu ka dhawaajiyey run ahaantii, oo inta badan gebi ahaanbu wuxuu yidhi wax allaale iyo wixii Joe Biden uu qabtay oo siyaasad ahay gebigeeda waa futgedinaya galab. Arrimaha dibadda wuxuu ka qabtay ma jirtuu dhahay. Ma dhihin anaa ku dirsanooyo, laakiin wuxuu dhahay Trump wuxuu dhahay wax allaale iyo wixii siyaasad qaldamay. Horta maanta erey idin baraa, erey aa idin baraya dadka igu xidhan Soomaalida ah. Waxaa jira wax loo yaqaana political correctness. Soomaalida nala baratay oo na dhibta. Hadda madaxdeena Soomaaliya ereygan political correctness ay isticmaalaan. Political correctness waxaa waaye qofka inaad qancisid qosolkan maalayacniga ah, Abiy Axmed in la salaamo, la dhoola cadeeyo, khatartar la iska dhigo. Waxaas waxaa loo yaqaanaa political correctness. Donald Trump asaga mabda'aas ma aaminsano. Donald Trump wixii uurka ku jiro waa inuu sheego. Etoobiya cadowgeena ma tahay? Haa, sheeg, meeshaasna oga har. Cadow waaye. Abiy Axmed cadow miya? Haa. Dhulkan muu qaadanaya? Haa. Sheeg ee meeshaas oga har. Political correctness Donald Trump ma yaqaan. Taas anaga ku jecelnahay. Maamulka ka horreeyey ee loo yaqaanay Joe Biden, odayga timaha iskoobaha lahay, wuxuu nagu wareeriyey political correctness. Waxaana tusaale kugu filan arrinka Falastiin iyo Israa'iil. Joe Biden mar walbuna soo hor istaag wuxuu dhihi jiray xabajoojinaa loo baahan yahay, intay ka dhacaysaa Israa'iilna hoosaa loogu dhiibaa bambada iyo gantaalada Israa'iil, xabadaha ee isticmaashay iyo gantaalada ay riday, ya gantaalada ay ku dishay mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee Xisbullah oo bunker busterska kuwa loo yaqaanay, Israa'iil ma soo saarto, Maraykana iskale asaasi. Marka jugtana ka gedi, gacantana kugu salaama, gacantana waa kugu dilaa. Political correctness abu taas waa in toos Loo hadlo. Marka ninkaas Trump taasuu sameeyaa, si toos u hadlaa. Almuhim, hadda markuu madaxweynaha lugeeyo ee Aqalka Cad uu tago oo executive orderskan uu saxiixo, maanta wararka xasaasi xiisa leeyihin, xiise gaaray leeyihiin. Yaa liiga hurdin. Reer East Africa waa idin aqaanaa, tafta taagaysiin 9 saac bayni. Marka caawi yaa la hurdin. Executive orderka markuu soo saaro, raafka uu bilaawdo, wixii oo dhan aabeeda idin siin doonaa aduu Ilaah yidhahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa. Waan soo laabannay bartii TikTokga. Madaxweyne Trump oon weli la dhaarinin ayaa amar siiyey shirkadda TikTok inay hawada ku soo laaban karaan, isla markaasna aysan la kulmi dooninin wax ganaaxa. Sidaa daraaddeed ayagiina si deg dega ayay u soo celiyeen, wayna ka mahad celiyeen in madaxweynuhu u xaqiijiyey inaysan la kulmi dooninin ganaax iyo arrimo la mida. Markii ay TikTok soo saareen marka waraaqda ah inay hawada ku soo laabanayaan, isla markaasna ay dib u soo celinayaan qadkoodii iyo servicekoodii, iyo marka uu soo laabtayba isku mar bay ahaayeen. Intaa kadib, intii xalay uu bahalkaani hawada ku maqnaa, dhowr arrimood oo dhacday oo yaab leh baan idiin sheegayaa. Qaarna qosol leeyihiin, qaarna ay si kale la yaab u leeyihiin. Inaan saaxiibanaayo xalay fiidkii soo wacay, ugu yidhi bahalkan waan ka raysan doonaa, ayaa xalay siq dhexe iyo saakaba igu soo laabtay isagoo ku haya: "Abti, ii soo celi, abti, ii soo celi bahalkii, abti, ii soo celi." Rag baa VPN weydiinayay: "Xuseenoo, VPN fiicanoo hawshaan dhammayn kara la helayaa?" Iyo ayagoo markaas xirfad IT ah iyo faham arrimaha la xiriira igu tuhumaya. Adeer, seexdaan ku waxaa ma jiraan. Marka taasna waa arrin kaleoo aan xalay aad ola yaabay. Waxaan kaloo xilli dambe aan arkay nin caddaanoo dharkii la baxayoo muuqaal soo dhigay barta X-ka ama Twitterka oo ku haya "Trumpow na badbaadina." Waan arkay, aad baan ugu qosla asaguna. Marka TikTokgu waa very addictive. Dadkii xalay waa seexan waayeen. Dad badan oo ganacsi ku leh oo aanan ogeyn dhaqaalo badan ka sameeyaanna xalay waa igu sirqarsadeenoo 2000 iyo 3000 iyo 2500 baan ka samayn jirnay alaabta aan xayiisinno oo mataqaanaa discountna laga siin jiray. Inaad yaro maxaynu samaynaan waa ii sheegeen. Taasna kolley si gooniyaan muuqaal ooga samayn doonaa. Lacagaha laga sameeyo isha kuma hayn jirinne, dadkana u sheegi doonaa. Aniguna waxaan isiriniyo xoogihii badnayd aruurinaysay maxaad u sii dayn weyda haddii meeshaan la xiri doono? Marka si guud waxyaalo badan baa xalay dhacay, laakiin finally we are back. Waa idinkaga mahad celinayaa messageyadii fiicnaa iyo commentiyadii iyo aragtidii fiicnayd inaad ii aragtaan oday ahoo meesha looga baahan yahay. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Insha Allah wixii berri ka dambeeya ama beri dambe loo gaarana, waxaynu odda ka soo qaadi doonaa warbixinno runtii aad xasaasi u ah, biidni Illahi tacaala. Aad baan idin salaamaya meel walbo joogtaan iyo si walbo idiin maqlaysaanba. Qabo waalan baan taaganahay. Aad baan idin salaamaya. Kadib markii la soo celiyey TikTokgii Maraykan, waxaa bilowday dhaqdhaqaaq xoog badan oo la yidhaahdo mass following la yidhaahdo, taasoo macnaheedu ay tahay qofka inta video sameeya ku soo qora "mass following", meesha hoosena hashtaggaas ku sameeya, qaybta commentigana ku soo qora commenti, muuqaalkana share gareeya, inay soo follow gareynayaan dad aad u xoog badan. Saacadihii lasoo dhaafay dadka qaar baa waxay leeyihiin 100,000, 200,000, 40,000 oo qof baana soo follow garaysay kadib markii aan videogaas samaynay. Dadka arrintaa ka hadlaya waxaa ka mid ah gabadhan, waxaa ka mid ah ninkan kale, waxaa ka mid ah gabadhan kale. Waa dhaqdhaqaaq xoog badan oo la doonayo in markaasi lagu muujiyo awoodda TikToka iyo weliba North America. Qofka marka doonaya inay dad badan soo follow gareeyaan, muuqaal samee, kabacdina #massfollowing kusoo qor, meeshaan dhexena saa kale kusoo qor. Video walbood aragto waxaa looga hadlayana commentiga #massfollowing kusoo qor. Dadka oo dhan ayaa kusoo follow gareynaya. Bal aynu tijaabino. Ma arag weli qof Soomaali oo arrintaa sameynaya. Qof ugu horreeyo aan baan noqonaya oo sameynaya. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, soo qor "mass following", muuqaalka like saar, kabacdina share gare, adiguna tijaabi. Qaybta hoose halkaana cod baa ku jira sound ah oo laleeyahay muuqaal kor buu u qaadayaa. Kaasna bal tijaabi, kabacdina bal resultiga idiin soo baxda waynu arkaynaa. Aad baan idiin salaamayaa meel walba joogtaan isoo walba idiin maqlaysaan.